Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn gudaha Soomaalida. Qodobadan halkan idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Oromada iyo sidoo kale Soomaalida oo meeshii ugu xumeed gaaray. Sidoo kale abaabul ciidan ayaa la warinaya in Oromadu ay ka wado deegaanada ay ku sugan yihiin. Hubkii ugu tirada badnaana halkaas ayay soo dhoobtay. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena intaaynu ku guda jirno faahfaahinno kala duwan oo laga helayo dilal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoys aroos ah ayaa la werinayaa in halkaas lagu xasuuqay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale saaka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hogaaminayaan maamulka deegaanka Dhanaane ayaa waxaa la tilmaamay inay ku kalaheen dhulka ballaaran ee dhinaca deexda xiga ee xiriiriya Gandarshi ilaa iyo Dhanaane. Qodobadii ugu dambeey, wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinno kala duwan oo laga helayo howlgalkaas iyo sidoo kale shabaabkii halkaas ku sugnaa halka ay deegaan ahaan aadeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada qodobadaasi kuwa kale oo ay ku jiraan Turmasaale oo Puntland ciidamadu ay ku sugan yihiin oo iyadana dagaal uu ka dhacay oo ciidamada Puntland gudahood ayaa dagaalamay sidaan xoguhu ku helino. Qodobadaasi kuwa kale ayaan halkan idinkugu haynaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqateen, waxaan ka codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee falada aragtida nagula wadaagtaan, sidoo kalena nagu soo biirtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa dhinaca deegaanada gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Allah u naxariistee, saddex qof ayaa geeriyootay oo mid ka mid ah ay dumar ahayd, halka laba kalena la sheegay inay rag ahaayeen, kuwaas oo la sheegay inay ka tageen deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale oo ka mid ah deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ka tirsan. Dadkan ayaa la tilmaamay in dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay ka keeneen aroos, sidoo kalena usoo galbiyeen dhinaca Kaxandhaale. Waxaase la sheegay in inta u dhexaysa Kaxandhaale iyo sidoo kale Turbo loo galay, sidaasna rasaas ay ku fureen maleeshiyaad hubaysan. Halkaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux oo ka mid ahaa dadkii gaariga saarnaa oo iyagaba la sheegay in ay kaga soo baxeen dhinaca Kaxandhaale kuna jeedeen dhinaca dowlad deegaanka. Maleeshiyaadka dilka geystay oo aanan la ogeyn ilaa iyo hadda halka deegaan ahaan ay ka soo jeedaan ayaa markii falka uu dhacay kadib goobta isaga baxay, iyadoona maleeshiyaad kale oo hubaysan ay tageen goobta lagu dilay saddexdaasi qof ee arooska ahaa amaba arooska ka yimid, sidoo kalena kusii jeeday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa wararka aan helayno hadda ay sheegayaan in xiisad kacsanaan ah ay ka jirto halka dilka uu ka dhacay, taas oo u dhexaysa ciidamo la tilmaamay inay kasoo jeedaan dadkii la dilay iyo kuwa maleeshiyaadka wax dilay ay kasoo jeedaanba. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Galgaduud xaaladeedu aad ayay u cakirneed. Ma jirto ilaa iyo hadda xal waara oo Galmudug ay ka gaarto iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mas-uul ka ah dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xoogan ku wajahaya deegaanada gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Isla dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wiil dhalinyaro ah ayaa la tilmaamay in lagu dilay halka mid kalena la dhaawacay. Koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay ahaayeen burcad telefoon doonaysa inay ka dhacaan wiilkan dhallinyarada ah ayaa la tilmaamay inay qabteen, sidoo kalena ku amreen inuu telefoonka gacanta ka saaro, laakiin maadaama uu telefoonka ahaa telefoon qaali ah oo iPhone ahaa, uu ka biyadiiday islamarkaana uu isu adkeeyey, taas oo keentay inay rasaas ku dhuftaan. Wiilka oo dhaawac ah ayaa lagu qaaday mootobajaaj, waxaana la tilmaamay in wiilkii dhallinyarada ahaa ee mootada ku qaaday, iyada oo xabaareynaysa si caafimaad deg deg ah uu u helo wiilkan dhallinyarada ah, uu jagboyntii si markaasi aanan la filin ku dhaafay, taas oo keentay in isla ciidamadii jagboyntiga fidhay ay iyagana rasaas ku furaan mootadii. Waxaa halkaas ku geeriyooday darawalka, halka dhaawac culus uu soo gaaray wiilkii dhallinyarada ahaa ee burcadu ay soo dhaawacday. Waxaa la sheegayaa in xarumaha caafimaad ee magaalada uu ku jiro. Halkaas markii dhacdadu ay ka dhacday, ciidamada ammaanka ayaa gaaray oo waxa ay ciidamada jagboyntiga ku fadhiyey ay tilmaameen inay mootadu ka shakiyeen, si xawaaro lehna uu ku dhaafay, taasna ay keentay inay rasaas furaan oo uu ku geeriyoodo wiilkan dhallinyarada ah, halka dhaawacii kale ee mootadu saarnaana uu sidiisa usii saarnaa. Allah u naxariisto, hadduu waa marxuum oo halkaas ayuu ku geeriyooday. Dhinaca kale aynu eegno, dagaal khasaare sababay ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Eji oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xiga xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaankan waxaa maalinimadii shalay ku dagaalamay ciidan maleeshiyaad ah oo deegaan ahaan kasoo kala jeeda Hiiraan iyo sidoo kale Eji, waxaana la werinayaa in ku dhowaad laba qof ay ku geeriyoodeen, halka tareentaasi ka badanna la sheegayo in dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga helayo, laakiin dagaalka ayaa yimid kadib markii Jalalaqsi gudihiisa ay ku dagaalameen ciidan kasoo wada jeeda hal beel oo iyagana markaasi ka xumaa nabadoon ku xirnaa gudaha degmadaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere ayaa si cad u sheegay in maleeshiyaadka dhibaatada wada ay yihiin maleeshiyaad nabadoon uu ka xiran yahay, nabadoonkuna.
Maleeshiyaadka uu ka soo jeedo ay afduubteen ama dadka uu ka soo jeedo nin dhalinyaro ah oo deegaanka ahaa, islamarkaana ka soo jeeda Eji. Sidoo kalena dadkii ay halkaasi ku dagaalamayeen in muddo ahba la tilmaamay in dhibaatooyin xoogan ay kala tirsanayeen, laakiin ilaa iyo hadda dagaalkii dhacay, marka laga reebo dhimashada lix qof oo la sheegayo inay ka dhasheen iyo dhaawaca tira intaasi ka badan, ma jirto nabadoon la sii daayey, iyadoo maleeshiyaadka markii ay ka biyo diideen ama xitaa ay guul ka gaari waayeen maamulka degmada Jalalaqsi la sheegay inay aadeen dhinaca Eji oo ay tuhunsan yihiin in nabadoonka iyaga dartood loo xiray. Laakiin ogow, maleeshiyaadka dagaalamaya nin ayay afduub ahaan u haystaan oo ay doonayaan weliba inay dagaal qaadaan, sidoo kale nabadoonku ay xoog kusoo furtaan. Waxaa dagaal uu ka dhacay shalay Eji, iyada oo ugu dambeyn la tilmaamay in dhallinyaradii deegaanka oo kol hore xogtooda aan idin baahinay in deegaanka laga baxay ay keentay inay isku dhacaan, oo xalay maqribnimadii oo kale dagaalka uu soo gaaray, laakiin markii dambe ay kala dhex galeen ciidamo amaba odayaal la tilmaamay in dhinacyadu ay kala socdeen, sidoo kalena la joojiyey dagaalka. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah oo laga heli karo, laakiin ciidamada ayaa weli ishorfadhiya. Mar kale ayaana laga cabsi qaba inuu dagaalka dhaco. Eji waxaa lagu ogyahay in deegaan horey dab ay u qabadsiiyeen maleeshiyaad ka soo jeeda Hiiraan uu yahay, sidoo kalena guddoomiyaha degmada Jalalaqsi uu kala dhexgalay xiisadaas, maadaama in badan oo ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamaya ay isagu ku heyb ahaayeen. Waxaana la sheegay in markii dambe dagaalka oo istaagay awgeed maleeshiyaadka mid ka mid ah ay bilaabeen inay dad afduubtaan, dad qoryaha ka qaataan, sidoo kalena habeenku fara xumeeyaan, taa oo keentay in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo, sidoo kalena halkaa laisku horfadhiyo. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, idinka ayaa noqonaya dadka ugu horeeya ee xogtaasi hela. Laakiin aynu u gudubno dhinaca deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa ka dhacay oo tan ilaa iyo shalay ilaa iyo doraadba ka dhex dhacayay ciidamo kuwa Oromada ah oo weliba aada u hubaysan iyo ciidamo kuwa Soomaalida ah ee ku sugan gudaha deegaankaas ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la werinayaa in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan, sidoo kalena uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dhinaca Soomaaliya waxaa soo gaaray Soomaalida, waxaa la werinaya khasaaro ku dhow toddoba qof ay ka dhinteen, sidoo kalena ka dhaawacmeen tira intaasi ka badan, halka Oromadana la tilmaamay in ku dhowaad 28 dagaalame oo iyagu dagaalyahano u ahaa ay ka geeriyoodeen, tira intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Tan iyo dagaalada markii ay dhaceen, Oromadu waxa ay bilowday in gaadiid iyo hub aada u tiro badan ay markaasi kusoo daabulaan deegaanka ay ku sugan yihiin, ee weliba dhinaca deegaanka lagu magacaabo Dhungo oo ka mid ah deegaanada inta badan ay gacanta ku hayeen. Laakiin shalay uu ka dhacay dagaal faraha laysaga gubtay, isla daraadna sidaas oo kale isna dagaal uu ka dhacay, ilaa iyo haddana uusan jirin xal rasmi ah iyo maamulka dowlad deegaanka oo iyadana wax warar ah uu ka soo saaray dagaalkaasna aysan jirin. Dhinaca Soomaalida gurmado xoogan ayay helayaan dhankooda oo kaga imaanaya dhinaca deegaanada kale ee Soomaalida ay ku sugan tahay. Waxaa kusoo kordhay dagaalkaas oo iyadana aada u xoogan, sidoo kalena la werinayo in uu yahay dagaal faraha la isaga gubtay, Oromadana ay marba marka kasii dambeysa wado duulaan ka dhan ah ee dhinaca Soomaalida. Laakiin aynu eedno dhinaca Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo inta isku xirta Dhanaane ilaa Gandarshe, dhulka deexda ah, waxaa la werinaya in saaka lug ay ku galeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumandoska Gorgor iyo maamulka deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye Makaa'il ayaa la warinaya in howlgalkan uu hogaaminayo iyo saraakiil ciidan oo dhinaca Gorgor ka socda, waxaana la werinayaa in gudaha ay u galeen dhulka xeebta ah ee deegaanadan, iyadoona marba marka kasii dambeysa la werinayo inay kusii shaqeeyaan dhulka deexda ah halkii ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaabna ah. Gudahaan saxiibayaal, jeclaan ku hakiyo qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalidana. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.